Morocco laba World Cup oo isku xigta waxaa la iska xaadiriyay wareegga sideed dhamaadka. World Cup horan waa la ogaa, Portugal ay kusoo kala baxeen, ayagana semifinalka Faransa kusoo kala baxday. Hadda mar kale waxay tageen wareegga sideed dhamaadka, waxay isqaban doonaan Faransa isla mar kale haddana. World Cup horan waa la ogaa, waxay soo reebeen Portugal wareegga sideedda, semifinalka waxay isqabteen Faransa, Faransa ku kala baxday oo finalka ku gaartay. Hadda caawa haddana waa soo badiyeen, waxay iska soo xaadiriyeen wareegga sideed dhamaadka. Waxaa lagu leeyahay Morocco ba form ahba. Ogow nimankan Carabtan dhildhil kaa yeeri maayaan, Afrikaan waa la dhahaa, ma ogin nimankan Carab waxba ma dhaamaan. Hadda markaa fiiriso kubadday ciyaarayaan, qaabka iskula haystaan, teembada qaabka iskula helayaan, xidigaha u ciyaaro wada Yurub ah, Ashraf Xakiimi, Nazir Mazraoui, Moroccan Amrabat, Ayuub Bowdigan hadda la bartay, ninkii ahaa Brahim Diaz, Saibari oo hadda Bayern qaadatay. Markaa fiiriso ayaga dhanba kubadooda saan iyo saan u diyaarsan tahay, Yassine Bono. Marka Morocco caawa waa soo gudbeen. Ewelba niman Holland kusoo kala baxay ma laga sugeen inay celi karaan Canada. Canada iyo maxaa Canada ka sheekeynaysa adi? Waxaa lagu soo kala baxay nimankii ahayn Holland. Brazil groupka iyo alla bareejo ka qaadatay iyadoo saan loo weerarayo. Maxaa ii sheegay Canada iyo USA iyo waa dardareebe. Hadda waxaa lagu leeyahay big match ayaan daawan doonaa mar kale, Morocco iyo sidoo kale Faransiiska. Faransa caawa waxay u baxay Paraguay. Hadda wixii shock ah lama sheegin already, muuqaalka markaasuu upload gareeyo ciyaarta waa soo gashaba Faransiiska ah, laakiin wixii shock ah ma sheegin. Laakiin Faransa Paraguay inay kusoo kala baxaysaa la saadaalinaya oo weliba goolal iska raaxa ay uga soo badin karto, laakiin wixii mucjise ah ma sheegin. Waxaa footballkan waxa ku Morocco weyn wixii dhacay, laakiin Moroccaanka caawa waa soo gudbeen, waxay iska soo xaadireen wareegga sideed dhamaadka. Waxay leeyihiin 32 dhahdeen waa soo baxnay, 16 dhahdeen waa soo baxnay, sideedaan joognaa. Haddaa aragtid Faransa iyo Paraguay oo Paraguay beebeen kusoo baxayso, baasha meel u socotaa. Habeenka Isniinta gambaraa yaalo, Portugal iyo Spain gambar adagaa yaala macnaha. Ha adiga waxaa ka fikiraysiin moogtahay Paraguay iyo Faransa, ani xisaab dheer ka fikirooyaa. Haddaa aragtid Faranso caawa la reebay oo Paraguay soo baxday oo Paraguay iyo Morocco ay ciyaari doonaan wareegga sideed dhamaadka habeenka Axadda fadhiiso oo Isniinta ay raahday fadhiiso oo Talaada soo galayso, Portugal iyo Spain 4 saac. Haddaa aragtid Spain oo la reebay, Portugal oo soo baxday, wax isku dhufso, Paraguay iyo Morocco isqaban doonaan, midii kasoo baxda Portugal. Portugal hadda waxay taagan tahay Morocco waa iska dhicin karaa, waxba ma ahan. Sanadka hore igaadeen hal koo gool, weerarkooda saas dabi holac uma ahan, qodkooda dhexe iyo difaacooda xoogo iska roron. Paraguay xitaa adi Portugal waxay taagan tahay Spain saa kusoo maraba aan kusoo maree, nimankan la iga qabanaya bis waa Faransa ah. Faransa waa cabsida hadda jirto. Cusmaan iyo Olise iyo Cherki oo kusii fadhiyo, Desire Doue, Barcola kusii fadhiyo, Mbappe oo tuuran iyo Tchouameni iyo Aurelien iyo ninkii ahaa Rabiot iyo macnaha saas Kone ah kusii joogo, xitaa gadaalna Saliba iyo Upamecano. Macnaha dhibka dhan wuxuu ka jira Faransiis lee waay. Waree difaacay ka adeegyihiin, qad dhexay ka adeegyihiin, weerarka meesha kaliya ee la dhihi karo waa ka jilciyiin ani dhex waayaan dhaha Faransa waa sheegaba, sababtoo ah Tchouameni iyo Rabiot kuma jira maanta nin haddii Spain oo kale markay u baxayaan ama Portugal oo kale hadday ka hor imaadaan kubad hayn karaan kuma jiro qadkooda dhexe. Laakiin weerarkaas iga soo bugay weerarka ku xir leebaano waa laga xaqiijinaa la adina. Ha Ashraf Xakiim caawa la celceli waayey ninkii oo ahaa meesha Olivier ayaa garsoorihii war wuxuu yidhi adiga anaaba ku celcelin qaada jaalaha horta xoogoo buuqbuuq yar u galay. Marka Marookaanka horta ciyaara daawo doonaa Morocco iyo Faransa, sababtoo ah horeba waxaan usoo daawanay Morocco iyo Brazil. Groupka waa la ogaa, ciyaar waaliya kasoo dhacday, ciyaar la saadaalinayay qaabkay u dhaceyso, isla sidii u dhacday eed. Tanna waa ciyaar kale oo waxaa la isleeyahay maxaa haddana ka imaan karo markaa fiiriso Marookaanka iyo sidoo kale Faransiiska. Gambar yaalo. Ogo World Cup-kana meesha ugu xiisaha badan hadduu soo gaaray sideed dhamaad markii lagu dhaho waa la joogaa. Haddii fiiri, haddii Portugal iyo Spain oo habeen dambe midii soo baxdaba, waxaa imaanayso Spain ama Portugal midkood. Morocco, Faransa caawa la sugaayo, yaa kaloo inta laga sugayaa? USA iyo Belgium. Mata xagga fiiri, Egypt iyo waxaa ishaayeen nimankii ahaayeen Argentine. England waa la sugoyaa, Brazil waa la sugoyaa. Marka labada dhinac waa ka socotaa. Saddexdii wadan oo martigelinaya hal kamid ah hadda soo haray oo Canada caawa la reebay. Waxaa dhiman USA iyo waxaa dhiman iyo nimankii ahaayeen Mexico dhiman. Mexicana waxaaba lagu leeyahay garoomada lagu ciyaaraya waa garoonka ugu dhibka badan. Ayaga waa fahansan yihiin saas digrigiisa high waa lagu leeyahay, macnaa dhulka intuu joog ka sareeya xitaa. Marka Marookaanka 3 gool 0 ku badiyeen, walow qaybta hore lagu adkeeyey, waa la soo laabtay. Yarkaan Ounahi dhahaan laba gool ku tuurtay, goolka 3-0 90 waa la quusiyey. Canada waa ku daayeen, martigeliyaashii ahaayeen waa ku daayeen. Wareeg 16-ka haddaa imaateen waa idinka badan tahay, because intaa wixii ka dambeeyay martigeliyaal. Fiiri Ruushka la ogeen sanad intay imaadeen wareegga sideedda, waxaa ogeen Khadar oo groupka inta kasoo, macnaha waa martigelinaya intaas xamaasad kaaga badan. Iyo walba Canada meel fiican intaan imaanaya isdhahay mar lagu kala baxaa lislahaa.
Morocco inay soo gudbayaan waa la isku ogaa caawa wixii mucjiso leeyahay sida hadda Faransa camal waay. Hadda already Faransa inay soo baxayso waa la ogyahay. Falanqayaasha qaar waxay kuleeyihiin afar gool ay ku badi doontaa, qaar waxay leeyihiin shan ay ku badi doontaa. Waa Faransa ya macnaha baash waa la iskala tegey, ma soo badinay iyo ma soo baxay waa la iskala tegey. Hadda afar ay ku badinay maya shan ay ku badinay la isku haystaa. Waa markii macnaha meesha u dambeysa la gaaro waa kalsooni. Waa arki doonaa kuley waxaan ciyaaro kama hor dhicino. Ninkii ahaa hal iyo laba haddaan raacsada wararkana, ninkii ahaa Thiago Alcantara oo ka hadlayay Kobbie Mainoo iyo xulka Ingiriiska, Rio Ferdinand wareysi siinaya, wuxuu ku leeyahay: "Neo Mainoo, aniga haddii aan haysan lahaa Kobbie oo aan ahaan lahaa," ku leeyahay, "macalin oo xulka Ingiriiska ah, Mainoo waan ciyaarsiin lahaa," uu ku leeyahay, "chance-na waan siin lahaa." Weliba wuxuu ku leeyahay ninkaas waa xidig keliya aan aaminsanahay Premier League kuwa hadda joogo in uu ciyaari karo number 6 iyo number 8 iyo number diyeeshaba. Ka waran? Wuxuu ku leeyahay Thiago Alcantara saddexdaas position Mainoo waa ka ciyaari karaa, waana ka wada ciyaara, waana lagu wada tijaabiyey uu leeyahay, mid walba ka mid ahna waa kusoo baxuu leeyahay. Taas horta been ma ah, cause Amorim markuu joogay diyesho xitaa waa lagu tijaabiyey oo laba qofood oo diyesho ah waa laga dhigay isaga 4-3-2 hal mar u dheeli jiray, asi iyo Bruno mara laga dhigay, Hojlund la tuuray, laba diyesho xitaa waa laga dhigay, gool uu cabiyay xitaa kulankaas waa xasuustaa. Weliba ciyaar waxay ahayd aan daawanayay Manchester. Marka wuxuu leeyahay Kobbie waa xidig leh qaab ciyaareed dhan walba ah, yacni saddexdaas position maanta xidig jooga Premier League inuu ka wada ciyaaro. Weliba fiiri, iska taga lama rabo dee, waa lagu ciyaarsiin lama rabo inuu ka wada ciyaaro una kasoo dhalaalo. Absolute wuxuu leeyahay way adag tahay. Number 6, number 8 iyo number 10 kaba ninkan waa kasoo bixi karaa uu kuleeyahay. Six maxaa waaye? Burburiyaha booska saygu jooga. Oto maxaa waaye? Waa booska keliya oo ninkan shaqadiisa tahay waaye, kubadan oo ninkan soo dhiciyo dhis adi. Diyashana maxaa waaye? Labada gadaal ha kuusoo dhisaano, adiga weerarkaas iyo garbahaas caawi. Saddexda boos wuxuu leeyahay waa isku qaban karaa. Marka still wuxuu leeyahay in ninkaas uu xulka Ingiriiska World Cup matalaya haddana daqiiqad yar uusan ka ciyaarin. Wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, wuxuu leeyahay waa falsafadiisa waa uu leeyahay, laakiin aniga marna wuxuu leeyahay ninkan daqiiqad umaan diideen inuu ciyaaro, waana u qalmaa uu leeyahay ninkii ahaa Thiago Alcantara. Marka wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xiran tahay formka, laakiin xidig marna aan isbedelin talentigiisa oo absolutely fantastic ah, dhinac walba kasoo taagan, mar walba special ah, wuxuu leeyahay waa ninkii ahaa Kobbie Mainoo. Klopp ayaa wax laga weydiiyey in uu qaban doono Germany. Wuxuu leeyahay haddiiba xiise oo iga yimaado dhankaas waa wax aad iyo aad u weyn uu leeyahay, waana war farxad leh uu leeyahay, ready baana u ah uu leeyahay. Aniga xitaa ma Germany laga hadli karaaba. Klopp wuxuu ku leeyahay Germany no hadda fiiri World Cup-ka markaa Nagelsmann aa ku heyseen inaa Klopp u dhibtiin kale Germany aad dhahdiin sanadkan kala kici meeshan. Ha Klopp wuxuu ku leeyahay hadda ma World Cup iyo waxaas inta iska daysid, Germany magacaasa wuxuu ku leeyahay waaweynka ah, haddii shaqa meeshaas ay ka imaataan wuxuu leeyahay cid diidi kartaa maba jirtaba. Marka Klopp wuu soo dhaweeyey haddii lacalla Germany shaqada loo magacaabi doono. Nagelsmann ka hadda fiiri cunsur waa la iska leeyahay, maa ninka wax uu gala male, hal World Cup ayaa alla ku qaadina la ogaa, waa iska jooga asaga iyo Deschamps kana isku mid ah. Deschamps kana waroon sababtoo ah laba World Cup isku xigo, laba finaal uu keenay, mid waa qaaday, mid rigoora looga qaaday xitaa. Fiiri horta wax walba inay horta kalsooni tahay iyo macalinimo. 20 daqiiqa Argentina 2-0 geysa finaalkii World Cup-ka, saddex bedel la sameeyey, Olivier Giroud iyo rag badanaa la bixiyey. Ma dhihin 20 daqiiqa laba Cambia suga, waa in lagu sii wadi karo ogyahay. Isla Cambia saddex bedel la sameeyey, waa la yaabo see camal Cambia waaya saddex bedel eh 20 daqiiqa la socota ciyaarta. Macnaha waxaa la rabaa sometimes qaabaa kusoo gashay, qaabkii hadduu shaqayn waayo waa inaa wax ka bedeshaa qaabkaas. Waa xasuustaa Kingsley Coman agaal laga keenay xitaa saas goolka dambe asay Rabiot oo Mbappe ka caawinayaan. Marka wuxuu leeyahay shaqada Germany waa wax aad iyo aad u weyn, haddiiba ay timaadana waan soo dhaweynaya walahi ninkii ahaa Jurgen Klopp. Messi iyo Ronaldo waa idin sheegay labadan meel walba waa is daba socdaan. Hadda waxaa lagu leeyahay afar rigooro ayuu ka dhaliyey Ronaldo World Cup-ka, Messina afar rigooro ayuu ka dhaliyey World Cup-ka. Yaa penalty ho, penalty ho. Horta Messi sanadka hore aa la yaababa ani, waa la soo socdaa penalty waa la dhigoyaale, qararaf waa la dhigoyaale, penalty fiiq waa war waxaa iri ninkan intee see wax u jiraan asi kulan war World Cup-ka hore oo dhanba waxaa leedahay ma waxaa loogu talagalaba asi in la siiyo. Marka labadoodana ma kala haraan. Anaga hadda fiiri dhinacan, anaga waxaa rabnaa Ronaldo inuu World Cup ka qaado, dhinac kalena Argentina tinka sii cabsanoona. Ka baran laba barnaamij isku wadnaa. Ronaldo inaan soo riixno waa rabnaa, habeenkaa Ronaldo soo riixno oo dhafarno oo okay aan dhahno, habeenka kale Messi ciyaaraha subax haddan dhegtaa noo taagan. Haddii ciyaarta xilli fiican ay tahay waa fadhinaa, waa daawananaa, xilli dambe ma tahay dhegtaa noo taagan.
Argentina harta haddaa maqli lahayn aniga xitaa baash waa naga yaraan lahayd no pressure no. Markaan dheerina basa soo fadhiisay hadda labada dhinac ay ka socotaa. Markuu arki doono kuley Faransa soo galaysa wax yar kadib kuley markuu muuqaalka upload soo dhahayana inay ciyaarta socotaa laga yaabaa. Uploadku mar waqti iska qaataa. Waa arki doonaa wixii natiijadooda kasoo baxday, waa inuu beri hadduu Ilahay nafta noo daayay. Inta uploadku asxaabta bilaabeen wanaagsan.